Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay, haa, oo taageersanahay.
Maashaal t sababta Etoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg, dad badan baa ku daawanaya.
Isku nool baanu noo dhareer wadaag baanu nahay, walaalana waanu nahay. Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Way xabashi baa tahay. Soomaaliya maxaad ku nacday?
Soomaaliya naf baanay lahayn, haa, naf male, waa Talyaani, waa dadaynaan isu ekayno, madaxya waaweyn oo addoona.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Dayac mushtari baa naga dhexayn, waxbaba nagama dhexeeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Iskirjikaarto Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal, su'aashaas oo ah labada waddan ee jaarka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya, keebay adduunka ugu jecel ama seebay keebay taageersiin? Dadweynaha reer Burco siyaabo kala duwan ayay uga jawaab celiyeen. Sii sheer garee muuqaalka.
Waxaan taageera anigu Etoobiya, hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanayo weliba si cad iyo si dadbanba.
Waayahay, sababta Etoobiya u taageeraysa bal dad badan baa ku weydiinaya, bal sheeg sababta inaad.
Waxa weeye horta Etoobiya waa waddan aanu jaarnahay, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa, waa dalkana kala hayaba, qaadka iyagaa noo soo dhoofiyo. Haddaan qaadkaas jiri lahayn beri hore indhaa isla geli lahayn kawdhe. Waxa weeye haddeerna dee bad baanu ka kareennay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi, waddanka kalaabay nooga furaysaa. Waxa weeye kiniisada u dhisaysaa. Dee dadka Somaliland islaamma quri ma joogo dee, waxa weeye dad gaalaabaa jooga, dad baa usoo fisi tegaya, dad baa usoo, dadkaas waxay iskaga raaxaystaan way isaga baahan yihiin. Markaa saasaan ku taageeraya. Soomaaliyad maxay ahayd? Iyadii baa wadaysay, maxaan ku taageernaa?
Way, bal way xagga Soomaaliya noqo. Soomaaliya waxyaabaad ku diiday maxaa kamid ah?
Waxaa ka mida waxyaabaha ku diiday waa waxa weeye waa dulmiga masaakiinta maalin walba lagu dulminayo. Waxa weeye dadka xaqoodii magaranaysaa dad kale la siinayo. Waxa weeye dawlad aan maxaa la dhahay shacabkooda dee aan ay magaranaysaa aan u sinayn. Waxa weeye waxyaabo badan, dulmi badan, fasahaad badan. Wallaahi waa qiyaamo maclalku ka qarxayo, waa bartaasaan is leeyahay.
Soomaaliya marka qiyaamo ka qarxaya?
Qiyaamo wallaahi Muqdisho ka qarxaya, aniga weydii, wallaahi Muqdisho ka qarxaya kawdhe, Muqdisho wallaahi ka qarxaya. Ee Xamar baan caanaa bilyaros horta Muqdisho ka qarxaya baan kudhi wallaahi wakaa.
Adigu hay warkanaad qaadaysa, xaggaad qabasiinaysaa, dantaad ka leedahay maxay?
Anuu wariyaan ahaye, sababta
Weriye weriyaanay soo maaha. Anigu 70 jir gurigiisa lagu garaacay baa lagu qasbay inuu ka soo baxo.
Waa lagu garaacay.
Maxaad doonaysaan?
Goormay ahayd? Bal dadka u sheeg, dad badan baa ku daawanaya, bal waxaad ku nacday sheeg, way ku soco, ku soco.
Waxaad ku nacday waad sheegaysaa. Waxaan ku sheegay dulmiga aan kala go'a lahayn ee ilaa xaadir ka taagan ee ah ummad bini aadam oo mandatekeedii, nafteedii, maalkeedii mid walba la diidayo. Yaa wixii wax iska weydiiyana la odhanayo laga jeesanayo. Midda labaad waa 18 gobol baanu hayn Soomaaliyaa nala odhan jiray. 13kii gobol imika halkana yaalay. Qof kasta oo ka midi ma ogolo ummaddani. 60 gobol waa lix gobol oo jiro, dal inala mid ahaa oo inoo yimi. Xuquuq bay lahaayeen, dad bay lahaayeen, dowlad bay lahaayeen, calan bay lahaayeen oo inoola yimaadeen ay leeyihiin. Maxaynu ka yeelnaa? Isma weydiine, wax jira maaha. Waxay eeg annagaale bay taagan yihiin xaqanaa. Sababahan ku dhacay waxa weeyaan qofka bini aadamkaahi markuu kiisa yar iyo ka madaxda iyo shiikha iyo ummaddu marka ay diiddo waxa xaqiiqda ay hor yaalla, wixii xaqiiqda ay hor yaalla bay diideen.
Marka waxaad leedahay anigu waddankaa Soomaaliya lahado hadda ma taageerayo, waxaan taageersanahay Etoobiya, waddan jaara.
Etoobiya waa dal gaaroo calan leh, xuduud baa inoo dhexaysa, dad gaara bay leedahay, caalamkay ila mid tahay. Haddaan danteeda ku gartana okay, waa la dalaysanayaa. Haddaan ku garan waayana macfaalla, ummadaha kale aan danteeda ku garan waaya bay ka mid tahay.
Haddaynu ku soo dhacnay.
Ha igu darin anigu hadalka intaa doonaysa. Ma hadal ay doonaysa maad ku tirqaysaa? Etoobiya caalamkay ila mid tahay, dowlad keligeed adduunyada ka jirtan maaye. Jiiraan baa noo dano badan baa baan ku qabaa. Nabadgelya baa naga dhexaysata, nabadgelya baa nagama dhexayso. Marka xagga taageerada noqoto heedhe, waxaa la gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhama horaa looga maamaha.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Way soo dhow markood magacaaga inaad.
Magacayga Maxamed Jaamac Ciise la waa.
Jaamac Ciise oo Burcaynu joognaa. Su'aal baan ku weydiinaya: labada waddan aynu jaarka nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii dhowaan lahaa mid taageer maanta ama keebaa taageersanta, keebaa taageeri lahaa?
Walaal, horta labada waxaan taageeri lahaa anigu Etoobiya.
Etoobiya taageeri?
Haa.
Way, sababta u taageeraysaa?
Sababta u taageeraya waxa weeye Soomaaliya anigoo calan sita oo aynu waqooyinayo Somaliland layna yidhaahdo baynu ula tagnay 60kii.
Waynu ku darsannay, waynu ku garan weyne, dulmi iyo dayac iyo dil baynagu sameeyeen iyo midabta koor. Sidaasaana ku taageersanayn. Etoobiya deris baynu nahay, dowladaha Afrika inoola siman tahay. Waxaa weeye dowladaha Afrika bay inoola siman tahay.
Iyadaad markaad taageersato oo jecesha?
Ayada dee caalamka ayagama sokayso, laakiin haddaan
Labadaa haddii lagu kala dooro, mid keebaad jeclaan lahayd amaad qaadan?
Aniga Etoobiya Soomaaliya ay kala doorasiin. Marka hore Soomaali baan ahay, Etoobiyaan taageerayana ku odhan maayo haddaan si
Haddiiba lagu odhan, ifaham, meel fiican baynu isla maraynaa. Haddiiba lagu odhan lahaa mid taageer, keebaad taageeri lahayd?
Etoobiya dee danta dana badan baa naga dhexaysa, dana badan baa naga dhexeeya. Darisahaana waa isu xignaa, dowladahana iyadaa noogu dhow. Dee Soomaaliya iyada igaba daaba.
Etoobiya Soomaaliya de waa horta Etoobiya Oromaa degan kawdhadii, dee Soomaaliya iyo Oromona laysma bardhigo kawdhadii. Dee mar haddaad u baahan tahay dee Soomaali ku garab taagan, dee Soomaaliyaan wadanaa.
Soomaaliya taageer.
Aa, Soomaaliya.
Waxyaabaha kale aad Soomaaliya ku taageerta maxaa kamid waddanka?
Soomaaliya waxaan ku taageernaa maarata faninimadooda kawdhadii, faninimadooda iyo dee quruxda hablaha.
Quruxda hablaha Soomaaliya taageersata.
Aa.
Marka xagga hablaha adigu ka taageersan?
Xagga hablaha ka taageer anugu, dhinacaasa ka taageer. Itoobiyana dee waxaan ka taageera dee dhinaca dee shilmaadka, dhinaca shilmaadka ayaa ka taageera iyaga, laakiin dee sideeda uma taageero.
Mama taageersan.
Aa.
Waayo walaal. Soomaaliya iyo Etoobiya.
Etoobiya iyo Soomaaliya, ra'yigayga markaan ka hadlaanu, wallaahi Soomaaliyaan qaadan lahaa.
Soomaaliya.
Aa, waayo dee Soomaaliya waa maaragta Somaliland horta xaggay beerkayga tahay, Soomaaliyana waa mulaaxda beerkiisa.
Marka maxay uga jeed marka dad badan baa ku daawanaya?
Anugu waxaan uga jeedaa ra'yigayga marka ka hadlo, Soomaaliya meelan dee waddannada jaarka meel waddanan ku soo dee barbardhigi karaya ma jiro. Waayo sababtoo ah waddadan isku diinnahay, isku dhaqannahay, aan dee magaca guudna wadaagno. Marka la eego dee dadnimona, dee walaaltinima naga dhexaysa. Marka lasoo dhaafo wixii hore dhacay iyo caqabadihii lasoo maray nolosha, marka iminka tanaan taaganaa eego, anuu dee Soomaaliya madaxay saaranta weligeena dhigi maayo, dhulka waa wada dhiiqo, marna iga siiban mayso.
Soomaaliya adna?
Anna waxaan walaa Soomaaliya, Etoobiya ma doonino, magaraysa uliya diirgeed baan nahay. Soomaaliya, Soomaali ma kala maaranto.
Etoobiya maxaad ku nacday tusaale?
Etoobiya waxaa ku nacday waxa weeye yuhuudda Afrika la yidhaha, Afrika marka la eego historygeeda la akhriya, magaraysa. Marka annagu ma doonino Etoobiyaane, Soomaalida salama aaminsan lawa.
Soomaaliya.
Aa, Soomaaliya ayaa jecel
Waxyaaba kaloo aad Soomaaliya ku taageersan tahay oo fikirkaaga maxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya jaarka?
Waa diinteeda qura ee wax loo dhigaa jirin, diinta iyo Soomaali ila adduunyada iskuma jirta, qoomiyad baa la kala yeeyay. Qoomiyadda Soomaalida ayin baa anagu jira, Soomaali baan raacayna. Itoobiyaankuna bartiisa iska jooga, iska maqnaado.
Way walaal, aad baad mahadsan.
Horta walaal, horta marka hore Soomaaliya dee waa Soomaaliya. Halka Somaliland baa la aaday markay dana la kala fishanayo, ee waxa weeye maslaxad iyo siyaasad la kala fishanayo, dee halka innaga danteenu ku jirta maynu Somaliland raacayna.
Garanay taas, laakiin adigu keeba taageerta inta badan aad taageerta aad?
Maanigu dee anigu laba ka dhigi maaya. Danteyda cidda fulinaysa waan taageeraya, waan raacaya.
Oo ayaa marka?
Cidday doontaba ha noqoto.
Garta.
Cidday doontaba ha noqoto. Dantayda iyo maslaxaddayda Somaliland cidda ku jirta waan taageeraya, waan raacaya.
Waana Etoobiya leedahay marka?
Dee cid kasta Etoobiya raacaya. Soomaaliya lafteeda haddii imika danahayga anigu ay fuliyaan, dee waan raacaya, waan soo dhaweynaya.
Marka adigu waxaad leedahay waqti xadirka dantaadu keebay ku jirtaad raacaysaa? Su-aashaa ka jawaab.
Dee maanta danteennu horta waxay weye maanta danteennu innaga maanta danteennu waxa weeye ictiraafaynu doonayna, soo ma? Waxaynu u raadinaynaa, halgamaynaa waa ictiraaf, soo ma? Madaxweynaha qar yaa mas-uul inooga ah? Yaa mas-uul inooga ah? Madaxweynaha mas-uul inooga ah, soo ma? Oo aynu wakiilanay, soo ma? Dee halkuu doonaaba ka raadinaya, halkuu doonaa ka raadiyo. Soomaaliya ha ka raadiyo, Etoobiya ha ka raadiyo, Jabuuti ha ka raadiyo, meeshuu doonaa ka raadiyo.
Marka adigu waxaad leedahay waqti xadirkan waxaan dooran lahaa waddanka Etoobiya, Soomaaliya maan doortay.
Dee anigu dee Soomaaliya dagaal baaba naga dhexeeya.
Garta ku sax.
Soomaaliya.
Ha, maxaad ku diiday Soomaaliya marka?
Dee ima doonayso. Ninkuu yidhi sinaan mayno adna dee sarrayntiisa. Nin aniga dumiskayga doonayo i duminaya heedhadee, maxaan u taageeraya igu wataa? Saan u taageeraa? Waaba i duminayaabe. Inaa marka anigu ka danteeda wada, ka maslaxadeeda wada, ka siyaasaddeeda taageersan, kaasaan ahay, kaasaan jecelay, kaasaan doonayaa, kaasaan ka raala.
Kaas Etoobiya taageeray, aad baad mahadsantay.
Inaad Soomaaliya.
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 Ya.
Waxaan ku jecelahay waa ila dhiig.
Ila dhiiga.
Haa.
Way dood baa labada nin ka dhex eego, soo istaag, soo istaag.
Xagay dhiiga kala taa qof horumarkaaga?
Dhaqaalahaagii, aqoonsigaaga, wixiiba ka xun baad leedahay weeladhi.
Meel fog waxa ka eegin. Iminka faamigaaga oo kale ka soo qaad. Gurigiina walaalaad la leedahay. Adigii walaaladaa waa sixmisaan, wax kalaba ka kaalayo. Marka eeg, adiga innagiyo Soomaaliya waa iska caadi, waa walaaladeen. Haddaynu sixmina wax weyn maaha.
Marka walaalkan cidhibtay waa waxay.
Waa caadi. Shaah maaha waxaas, ictiraafna horta ictiraafka
walaalaha nimanka noo soo dhaweyn.
Adigu waxaad
Walaaladeen iska sisabanno.
Walaaladiina way ninka
Wax ka qaadana ma.
Way way.
Xamdi Calina uu ku soo salaamaysiiye reerkaad heshiisiis, ma garata, iyo reerkii dhammaayee aad taabtay.
Way abwaan Dhaatagoy, su'aal baa lagu weydiinayaa. Kulli nin abwaanaad tahay wax badan fahansan. Su'aashan waa su'aal waddanka labada waddan aynu jaarkana, Itoobiya iyo Soomaaliya, dowlaha mid u go ama kibada adduunka ugu jecesha kibada odhanaysa?
Itoobiya, Soomaaliya. Anu Etoobiyadaasaan jecelahan, arda sababade iyo Etoobiya.
Maxaad ku jeceshay markaa abwaan way?
Maxaad ku jeceshahay?
Sababta maxaad ku dooratay? Sababta sheeg.
Etoobiya way aqoonsan tahay in Somaliland jirto oo dal madax bannaan tahay, ma garat? Laakiin Soomaaliya cidhib baysaa igu haystaa ilaa iyo 60-kii, ma garatay? Adduunyadana iyada qaadatay baystiweeshkeedii. Somalilandna uma oggola, maxay tay, wax la dhaho madax bannaani. Cidhib bay ku haysaa, maxay tay? Waadi garanaya Xamar sida loogu galo muwaadiniinta Somaliland, waadi garanaya sifadii ugu dambeysay Cabdinaasir Dahabladey, kii samafal oo dhan u hadlaayey, ma garanaysaa sida loogu galay dilkii.
Laakiin iyagaa Soomaaliya marka Itoobiya oo aynu qowmiyad badan ku nool yihiin. Soomaalinimada ka waran, maxaad iyada ka leedahay?
Soomaalinimada guud annagu ma diido, anaa giddigoodba jecel Soomaaliba gebigeedaba, ma garatay? Laakiin Soomaaliya iyo Soomaali waa kala jaade. Marka anigu Soomaaliya iyo Etoobiya markay tahay, Itoobiyana anigu labada maxay toy ayaan dooranaya.
Aad baad u mahadsantahay abwaan Dhaatagoy.
Wadan dee Soomaaliya, waayo Soomaali baanay dee ma taageersani dee, waayo.
Sababta maxay tahay markaa? Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay waxaan ahay nin Soomaaliya yaa markaa waddankaa dee Soomaalida, waddankaa ila dhashay, dadkaa ila dhiigga ayaan taageeraya hadday noqoto.
Etoobiya maxaad ku nacday?
Ya, Etoobiya waxaan ku nacay dee waa dal shisheeyo, waa kii nala dagaalamayay 77-kii, saasaan ku nacay.
Dee Soomaaliya, inagu Etoobiya maxaa naga galay? Maxabashi baa mise Oromo?
Soomaaliya jeceshahay.
Soomaaliya jeclay.
Waddanka Soomaaliya jaarkan maxaad ku taageeraysaa markaa?
Dee waxaan ku taageeraya Soomaali baa nahay, dee siyaasadu baana kala qaybisay. Shanta Soomaaliya isku aan jirnay. Dee iminka waxaanu nahay dad siyaasadu baanu ku kala caloolnay mooyaane, dee laakiin xagga Soomaalinimada iyo sinjiga dee ku kala tegi mayno weligiin.
Waxyaabo kaloo marka aad ku taageerto, marka siyaasadda laga yimaado, aad ku taageersantay waddanka maxaa ka mid ah?
Waa diintaan ku taageersanaya.
Diinta ku taageersan.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Etoobiya maxaad ku nacday bulwaay?
Etoobiya waxaan ku nacay dee dad horta dee asal ahaantooda iyagu dee waa dad islaamaba horta dee aynu wax wada cuni karayno maaha, waa dawladu inagu yaana siyaasaduntu inagu odhan siyaasaddu yayna Etoobiya nuna gelinin gabadhadii, laakiin dadka aynu iska sujintiinahay, aanu iska soo jeedna, aanu wax wada cuni karaynaa, ashhadu an laa ilaaha illallah rasuulullah.
Dee Etoobiya ma isku dhowdahay?
Etoobiya waa jeceshahay?
Haa, Etoobiya jeclaa.
Maxaad Etoobiya markaa?
Waxaan ku jeclaaday waxbay ogoshay niyow.
Soomaali ma
Soomaaliyana waxba ima ogola, ma garat? Marka saasaan ku jeclay sax.